Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa dagaal iyo gacanka hadal iyo boob ka socda mudaharaado kadib ka dhacay magaalada Laascaanood. Ciidamada milatariga SSC Khaatumo ayaa la wareegay gudaha magaalada kadib markii xalay Laascaanood ay ka dhacday boobkii ugu badnaa oo sharikadaha isgaadhsiinta iyo shirkadaha xawaaladaha ay dad markaasi shacab ahi ay boobeen, gudahana u galeen shirkadaha gaarka loo leeyahay. Wasiirka arrimaha gudaha SSC Khaatumo, Xildhibaan Cabdisahal Jaamac Dalqaf, ayaa mar kale loo xulay kursiga xildhibaannimada. Maraykankuna waxa uu u hanjabayaa oo uu cagajuglaynayaa dalka Jabuuti si uu uga geysto amaba uu saldhiggiisa Maraykanka uu ku leeyahay dalka Jabuuti uu weeraro uga geysto dalka Yeman. Qodobadaas ayaynu saaxiibayaal isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada dhammaantiin. Khaatumo bambe weyn baa ka qaraxday SSC Khaatumo, bambe aada u weyn oo dadka reer Laascaanood ay leeyihiin waa shirqool la soo maleegay ayaa magaalada Laascaanood gudaheeda ku qaraxday. In ka badan 28 nin ayaa waxay kufsadeen laba gabdhood oo walaalo ah. 28 nin in ka badan baa laba gabdhood oo walaalo ah kufsaday. Gabdho weliba soo qaxay, Ceerigaabo ka soo qaxay, Laascaanood ku joogay, barakac ku joogay. Macnaha waa dadkii ka soo qaxay magaalada Ceerigaabo ka soo qaxay. In ka badan 72 saacadood markii la qarinayay dhacdadaasi, dadka shacabka ah ayaa qarin waayey, bannaanka ayayna timi kadib markii gabdhuhu xaaladoodu ay serious noqotay. Labada gabdhood mid ka mid ah ayuu miyirku ka tegey gebi ahaanba, oo markaasi noqotay qof waalan oo waxa weeyaan maskaxdeedu Ilaahay caafimaadka u soo celiye ay markaasi duqaysay. Da labaad ayaa iyadu kooma ku jirtay, laakiin Allaha u naxariistay, ugu dambayntii waxay dhimatay galabnimadii shalay galab ayay dhimatay salaaddii casar kadib. Inantii koomada ku jirtay shalay casarkii kadib ayay iyaduna dhimatay. Dadka ayaa markaas qarxay, dadka ayaa soo dhaqaaqay, saldhigyada ciidamada ayaa la isla jiidhay, saldhigga booliska ayaa la isla jiidhay, asluubta, meel kasta oo saldhig ciidan ah, xabsiga dhexe ayaa halis galay ee ay maxaabiista tirabeelka ahi ay ku jiraan. Meel kasta ayaa la isla jiidhay shalay galab wixii salaadda casar ka dambeeyey ilaa iyo xalay xilli dambe oo habeenbadh ah, xilli dambe oo markaasi habeenbadh ah. Ciidamada SSC Khaatumo ee Daraawiishta ayaa iyagu gudaha u galay magaalada Laascaanood, waxayna la wareegeen sharikadaha iyo xarumaha markaasi ganacsiga oo dadka shacabka ahi ay xoog ku galeen, islamarkaasna la boobay. Dadkii saddex ayay u kala baxeen. Dadkii shacabka ahaa ee mudaharaadayay saddex nooc ayay noqdeen. Qayb hubka soo qaadata oo xabadda ridda oo ciidamada toos xabadda ugu ridda oo dagaal toosa markaasi qaada. Qayb saddexaad oo maatada iyo carruurta iyo markaasi dumarka ah oo iyaguna burburiya dhismayaasha, jidadka iyo meel kasta oo waxa weeyaan ka soo horbaxda burburiya. Qayb saddexaad oo iyaguna hubaysan oo qoryosita oo markaasi sharikadaha iyo xarumaha markaasi ganacsiga iyo bangiyada iyo shirkadaha isgaadhsiinta, bangiyada gaarka loo leeyahay, shirkadaha bangiyada waxa weeyaan gaarka loo leeyahay, sida Salaama Bangi, Amal Bank, Salaama Bangi iyo shirkadda Telesom ayaa la weeraray. Sharikadda Telesom ayaa waxaa gaadhay khasaaraha ugu badan oo burbur iyo dhac ah. SSC Khaatumo Laascaanood wax weyn, dhacdo weyn baa ka dhacday Laascaanood. Hadda saacaddan aynu idinla hadlanno, wararku waxay nagu soo gaadhayaan in ay dadka shacabka ahi maalintii labaad u diyaargaroobayaan kacdoon kale oo ka dhan ah ciidamada SSC Khaatumo iyo guud ahaan Booliska magaalada Laascaanood. Doorashadii baarlamaanka SSC Khaatumo ayaa iyaduna waxay maraysaa meeshii ugu xasaasisanayd. Loolankii ugu badnaa ayaa socda. Beelaha ayaa waxay soo xulayaan xildhibaanada. Qaarkood ayaa meesha laga saaray. Rag badan oo isa soo sharaxay ayaa hawada laga saaray. Kuwo kale oo musharaxiin ahaa oo hore ayaa iyagana bannaanka loo diray. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta SSC Khaatumo, Xildhibaan Cabdisahal Jaamac Dalqaf, ayaa isagu mar kale waxaa loo soo xulay kursigiisa xildhibaannimada. Cabdisahal Jaamac Dalqaf muu noqon dadkii dabaysha raacay, muu noqon. Mar kale ayaa si xaraga leh oo deggan oo rasmiya oo laysku raacsan yahay oo markaasi aan khalkhal lahayn loo soo xulay baarlamaanka SSC Khaatumo ee labaad. Cabdisahal Jaamac Dalqaf horta waa ninka ugu awoodda badan dowladda Firdhiye wasiiradooda. Waa ninkii ka hortegayey mooshinadii Firdhiye la rabay in lagu khalkhalgeliyo, ninkii fashilinayey weeyaan. Ninkii markii ay israaceen hogaamiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo la rabay in distoorka iyo meelmarinta doorashooyinka qof iyo cod iyo in ay SSC Khaatumo ay ka baxdo kumeelgaadhka, markii la rabay in la fashiliyo, ninkii fashilinayay weeyaan mooshinkaas isaga ah. Waa wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Sidoo kale waa furayaasha SSC Khaatumo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo caasimadda dalka ee Muqdisho. Waa ninka furayaasha u ah Khaatumo. Meesha keliya oo ay ka guulaysatay oo la taaban karo oo maanta la sheegi karaa waa aqoonsigii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo faylkeeda oo gaar noqday, oo waxa weeyaan dowladda federaalka ahi aanay marnaba wejiga aanay ka dadban. Ninkan ayaa keenay, Cabdisahal Jaamac Dalqaf ninka keenay waa isaga. Waxaasoo guul ah oo dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya furayaasha u ahaa oo muraayadda u ahaa. Ninkan isaga ahi waa nin soo dagaalamay, waa nin markaasi halgamaa weyn ah. In ka badan 15 sannadood ayuu SSC Khaatumo u soo halgamayey. 15 sannadood Khaatumo one ayuu ku jiray oo raggii Xamar uga dagaalamayey, deegaanka shirarka ku qabanayey, Taleex ka soo halgamay, Cali Khaliif ku caleema saaray meesha la yidhaahdo Erigo. Erigo Cali Khaliif markii laga eryanayey ee waxaweyn Somaliland ay ka eryanaysay meesha la yidhaahdo Saaxdheer, Cabdisahal Jaamac Dalqaf waxa uu ahaa raggii ku caleema saaray Erigo, toga Erigo. Cali Khaliif raggii ku caleema saaray ayuu ahaa. Buuhoodle ka soo degey, kadibna SSC Khaatumo ku caleema saaray Cali Khaliif toga Erigo. Khaatumo 1 iyo Khaatumo 2 bay kuwaasi ahaayeen moogta. SSC Khaatumo waa ragga hadda wax ka meelmariyey, ragga sababta u ah in ay Laascaanood xorowdo. Waa raggii 9-ka bilood ka soo dagaalamay. 9-ka bilood ee dagaalku socday baa Cabdisahal Jaamac Dalqaf waxa uu fadhiyey ciidanka dhexdiisa. Raggii fadhiyey weeyaan ee subax walba ku kalahayay godka Gooja Cadde, ee ugu dambayntii ka saaray meesha Somaliland, Adha Caddeeye qabsaday, ciidamada hor ordayey, ugu dambayntiina ciidamada isku hortaagay Guumays ee yidhi: "War maanta annagu dulmi samayn mayne. Hadday shalay ay maanta iyagu dulmi sameeyeen, saaka inagu dulmi samayn mayne, halkaasaan ciidamada ku joojino." Cabdisahal Jaamac Dalqaf ayaa waxaa loo doortay mar kale ay beeshiisu si dhammaystiran odayaasha dhaqanka, nabadoonnada iyo salaadintuba ay u soo xusheen si toosa, markaasi aan khilaaf lahayn, inuu ku matelo beeshiisa amaba jifadiisa hoose uu ku matelo kursiga xildhibaannimada ee baarlamaanka labaad ee SSC Khaatumo. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.